Saaka waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka soo booqday wafdi ballaaran uu hogaaminayo safiirka dalka France u fadhiya Kenya. Waxaa la socda dowladda France marka laga eego kambaniga weyn ee Bolloré la yidhaaho ee caanka ah ee dekedaha iyo howlo kale oo badan maxaan ku dhahdaa ka shaqeeya. Waxaa laga wada hadlay iskaashiga labada dhinac, dalka Faransiiska iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sidii iskaashiga hadduu ganacsi yahay iyo hadduu yahay nabadgelyada iyo hadduu yahay arrimaha electionska maanta ee ku soo aadan iyo hadduu yahay sidaan uga wada shaqayn lahayn Jamhuuriyadda Somaliland inay hore usii marto ayaa laga wada hadlay. Isafgarasho aad iyo aad u wanaagsan ayaa labadaba laga gaadhay. Halkaa waxaa fadhiyay wasiirkii cusbaa ee ganacsiga Dayr, waxaa fadhiyay wasiirkii qorsheynta qaranka madaxweyne Cali Shombe, waxaa fadhiyey, saad ka wareysaan sawirada dee, madaxweyne ku-xigeenkii iyo Maxamed iyo wasiirkii madaxtooyada. Waxaa kaloo la socday wafdigan uu hogaaminayay safiirka maxaan ku dhahdaa Somaliland u fadhiya dalka Faransiiska. Marka waxa weeye afgarad wanaagsan ayaa maxaan ku dhahdaa runtii ka dhacay. Waxyaalo badan wax walba inay nagala caawiyo, ka wada tashanayno ay naga caawinayaan ayaa laga wada shirkaas si qurux badan oo runtii afgarad ayuu ku soo Mr. Ambassador.
Thank you. Just to say in a few words that I'm pleased to be back in Hargeisa. This is the second time to Somaliland. We had a very fruitful mission here for 4 days, together with a large delegation, mainly focused on economic matters and cultural matters. As you may know, there is an interest of a very famous, very well-known French company for the management of the port of Berbera. So we had working session with several ministers. So we made, I think, good progress. We also had the opportunity to travel to Berbera and also to travel on the road to Berbera to the Coca-Cola factory, the SBI factory. As you may know, this factory was an investment supported by the French Development Agency, and we are considering funding the extension of this project. As I told you, our mission also had an important cultural component, and I visited the Laas Geel site. The Laas Geel site has been popularized by a French archaeological mission, which started to work on the site from 2002 to 2011. Now we like to resume this work. We like to help the Somaliland government to better protect this site and to help this government to have this site recognized as